Shacabka uu ansixiyey xeerkan aad u soo dhoweyda. Waxaan codsanaynaa waxa ka dhiman xeerkan oo ah saxiixaaga iyo meelmarintaada, mudane madaxweyne, inaad la soo degdegtaan horta kaa codsanayna. Weliba 13 ma badna. Nin reer Muduga hadda kahor waxaa la yidhi, maamaayooyinka ay xoogaa reer Muduga ku jiraan kusoo khatimaa. Nin reer Muduga hadda kahor waxaa la yidhi weelaa cunno yar lagu soo shubay isagoo aadna u gaajaysan, rafaad badanna qaba, ayuu xilli dambe cid kusoo hoyda. Marka weelaa cunno yar lagu shubaa layidhi. Weelkii markii ninkii cunnadii usoo dhigay u keenay, wuxuu ku yidhi yaa layidhi, Ilaahay inuu shaydaanka kaa xijaabo, cunnadana kuu barakeeyo, bisinka u qabo yidhi yaa layidhi. Weelkii uu fiiriyey, waxa quman inaysan ku jirin oo ark. Ninkii uu marka kor inta u fiiriyey wuxuu yidhi, bisin u qabo maaye, meeshaan waxaan aniga shaydaan ku kala dhimanna ma yaalaana, raalli lahaa buu yidhi. Mudane madaxweyne, 13 xubnood wax badan oo reer gobolka Banaadir ah ku kala dhimatiin ma dhamma. Waxaa codsanaynaa sida ugu dhaqsiyaha badan in loo meel mariyo si dadkaanu matalaadda ka maqan ay u helaan, maqaamkiina looga shaqeeyo. Aad iyo aad waa mahadsantihin.
Aad baad u mahadsantihiin. Wax yar baan ka cudur daaranaya intaan xildhibaanka xigo aan u yeerin, islamarkaasna madaxda ugu sarreyso oo caawa halkan ku sugan oo dulqaadka aadka u quruxda badan muujiyey aan u gudbin, maadaama ay magaalada Muqdisho tahay xaruntii dalka, hooyadii ummadda Soomaaliyeed. Waxaa jiro dhallinyaro yaryar oo aan ka tegi karin barnaamijkaana u soo dhabar adeegay, meel dheer noogu yimid inay laba kelmad ahaan, dhallinyaradaasoo ka imaatay gobolka Togdheer ee Burco, ayagoo aan jecel lahay inaad sacbiska kusoo dhoweysaan maadaama aan ka fursan weynay. Ku soo dhowaada, aad baan maaragtay idinkugu faraxsannahay.
Hadal badan kolle odhan maayo, in yar baanu idinku tuuraynaa. Kolle waa yar caajisteen baan malinayaa. Warmeey waa kan de.
War heedhe.
Waryaa xildhibaan.
Dee ne wicitaankaaga igu batay, maxaad ii haysa?
Waxaan kuu hayey. Dee mid xildhibaan meesha noo jooga ahayn.
Dee haddaan kuu joogo waayo.
Dee haddaad noo joogtid, iga qaba liiskan horta. Liiskan horta iga qabo, dad baa ku qorane.
Maxay yihiin dee markaa?
Waa waxa weeye 40 qof weeye.
Markaa maxaa see la odhanayaa?
Dee waa reerkoo waxaan doonaya shaqaalaysiiso wasaaradaha ku kala qorqortido aad kala.
Oo markaa maxay yaqaanaan dee? 50 qof oo ila isku reer meel iskama geeye. Maxaan ku geeyaa dee? Wejigee baan ku geeyaa?
Ma waxba yaqaanaanaa?
Haa.
Waxnama yaqaanaan, mii baan ka soo ururiyey, meegaa midh bay bartay.
Oo markaa xaggaad ku waddaa markaa?
Waxaan ku wadaa dee xildhibaan miyaad noo ahayn? Nin horta ma neef baa tahay?
Dee xildhibaan haddaan kuu ahay, ma tuulooyinka dadka joogay soo ururiyo afka iga soo geli baan ku.
Xildhibaan malaa waxaa ku tahayba garan maysid.
Maxaanu ahay waaye?
Dee xildhibaan waxaad ku tahay inaad reerihiinoo dhan iyo habaryaraha iyo inaabtiyadaa ku gurtid meesha oo wasaarad walba ku camuqaysid.
Adaa garanaya.
Ninku miyuu waalaya horta?
Wareedhe. Nin weynna waa tee sida wax kaa yihin.
Si wax kaa yihiina?
Haa.
Sibayga ma aha inaad dadka mid qoraysaa mise mid kalena dooranaa hadhow. Midda labaad, maalinta dhood mooshin baa iska ansixisay, farta iska taagtay mid waanta horta maqaamka Banaadir iyo waxbaad farta u taagtay.
Waar waa waajib, waajib saaraa baan gutay, waana shaqadayda. Adigu waxaanaad wadda fahmi maaye. Qof weyn baa tee dib isugu noqo. Maxoogaa waa dambayna.
Waayo maalintii dhood maxoogaa baa lagu dhibay qoydha xerada.
Xoogaaga maxaa lagala soo doonayay?
Waadama waxaan xoogaaba ma iska ansixinaysaa mid waalanta farta ba iska taagaysaa.
Wareedhe, taas waa shaqadeeda ah, xiijine.
Qof kaa liitaa ma jiro, seegar baa tahay, qof jilic nin caadi aanu doonanaynaa dib oo u dambaysa kuu dooran mayno, waayo daacad baa tahay oo xaqaad ku dhimanaysa. Waar wax boob oo iimaanka lagaa qaado, qofba qofku iimaan la'yahay baa la doonayaa oo wax noo soo goynaya niyo.
Oo markaa ma xoolaha ummadda cun baad igu canaananaysaa iminka?
Horta aniga waxii dhiib.
Waar waxba ku dhimayna, naga durug.
Qodhay xerada horta $200 ii dir. Islaantii baa igu leh, islaantii kabarhkaa igu leh.
Sidaada wax ii weydiiso, laakiin aniga hanay jabi, hayaan jabin.
Ii dir waaye, ii dir.
Waxaan dee sharcigu ogolanahay la iman.
Ii dir waaye. Kaas dir inaadeer.
Wax baa tahay sida.
Ma dirta?
200 carruurta caana u siisanaya.
Alxamdulillah, wallahi ninkaa wanaagsan ma jiro.
Keebaad leedahay ninkaa wanaagsan ma jiro?
Dee marka hore waan iska kaftamaye, ninka adduunka ugu wanaagsan baa tahay, waayo dhadee maalin dhaweed oo khudbadaynaysay waan yaaba, waxaan wallahi waa friidkaas.
Mar ma 200 baa ka hadlinaysa? Ila markooba raba waxaan ahaa qofka ugu liitay reerka.
Meel 200 ka hadlin maysa, laakiin af wax cuna xishoo moogta. Friid baa tahay inaadeere, aad baad mahadsanta, weligaaba noo hay xilka, qofku dhaama heli mayne. Haye inaadeer, haye.
Waar naga tag, wax iyo waalan wax ku qaatee.
Waaryaadhaheni odaygan yare caagga ah ee le suldaan baana ee aan maalin qura waxbaba noo dhiibayne, meesha nin caaga geeyey oo aan reerka waxbaba u tarayn, qaran baan wax u taray.
Waaryaa.
Ii warran.
Ii warran.
Eeyahay, horta saa taa.
Hee.
Meesha maxaad ii geyn la'aada?
Maxaan ku geeyey? War mid jilicsanaan geeyey, adigu wax ma cuni karaysaa?
Xaggaanan ka cuni karaynin, wallaahi dan baan ka siinayaa, saa taa.
Kaalay haddaba, war kanaa fariide, waaryaa.
Hee.
Inaan beri hore adiga ku dooranaabe, nin habeen inaanu doorano in waxa weeye dadka iska dhex fadhiyo oo aan mooshiba abaabuli karayno
Weligii ma arag isagoo wax ka aamusay ama wax diidan, wax walba fartuu taagaya, waana ansaxeeya, waa mid caagaba.
Haa.
Mudaharaad buu iska raacaya.
Adiga ma ku dooranaa, wax ma noo wax mana taraysaa?
Haa, anigu midda labaad macal aqoon-yahan baana, macal ingiliishta waan shuba.
Oo maxaad ingilishta iyo xoogaas carabi aqoon ma lihid?
Carabida waan aqaanaa, hayaay, meel baan iska dhigay macal ingiliishta. Ingiliishta hawaariyo baan aqaanaa, bis afalaa biya baanyu baan aqaanaa, wax badan baan aqaanaa.
Bis intaasaa inagu filan, caddaan kusoo shaxaad kari maysid.
Macadaanka?
Haa.
Oo Donald Trump ayaan dhaweyd macal Twitterkaanu isku darsannay oo iimuu soo jawaabin.
Bis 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 bis, waxaan ku yidhi oo aniga maxaad ii taraysaa markaan aniga wax ma ii taraysaa dee?
Ma adiga?
Haa.
Saanan kuugu tarayn, wallaahi cirkaasaan ku marinaya, maalin walba mooshin baan abaabul. Haddaad buuq maqasho baarlamaanka ka socda waa aniga, ma garata?
Hey.
Isoo garaac hataa yoomka noo soo dirdhe.
Waa fooqaasaad geynaysaa?
Fooqaasaan ku geynaya. War miyuu waalan yahay? Haddaanan magaalada taalla kaaga dhisin, ma Axmed Gurey agtiisaan mid kaaga dhisayaa baan ku.
Waay waay, saasay inoo ahaanaysa.
Goormaad meesha i geynaysaa? Waan caadi baan imika u socdaa.
Dee ha gaadho, ka kala doorashadiisa ha dhammaysto.
Dee haaye, adiguna iminkaad noo gasaysaayo aanad beryahaaba imanay.
Wallahi ma wace.
Maxaad caadi?
Waryaha, maxaa qabanaysiin?
Waxba maynu qabanay.
Yare habeenkaay waa nooc maxaad naga soo doonta horta adigu mid kajiidha baatay.
Wara dhegaysta. Ilamaayo maanta ilbaxnimada loo kacay, ilaa aroorshe riigga dhulka ila biyeliyo anfac lagala soo baxay, omas baynu tubannaa, ayaantii tamaadana oon baynu tabannaa.
Haye.
Waxa weeye waxa halkaa ina dhigayna waxa weeye aqoon la'aanta iyo beenta, asraarka iyo buuqa, abtirsiimiyo haybta, atooraynta iyo faanka iyo aana la isku dilayo, amuuraha idilkood baa halkaa ina dhigay. Ee Soomaaliya balogaada oo arrimaha falanqeeya, waa ayaan darro weyn.
Waayaan darro weyne, mid jilicsan baa meeshii baarlamaanka noo joogo, kanaan ku bedelay.
I dhegayso. Intaad ku qadayn lahayd qabiil wax ku dooni lahayd, adoo qadabaa ka roon.
Adoo qada baa ka ron.
Waar kama roona adoo qade, ma beerkiiyo bogga isku kay dhagah iyadoo arliga yoom yaallo. Waar naga tag.
War midhaan kuu sheego, qumane keligii qumane wuxuu qaataba qarsade, qumbaha suba kuugu jira intuu kaa qubi lahaa Qallooca ka feejigno.
Qallooca ka feeji. Wallahi waa runtiisiyo bilaayato, waaryaa.
Ummaddan ciddaa dahaysay u baahanta oo aqoon-yahan bay u baahanta. Qof hantida dowladda boobayana lama rabo. Aan midh idiin sheego.
Eeg walaalle, eeg, dawladdu laamiyuunbay dhistaa, guryay dhistaa, waxbay dhistaa, goormaa caloolaa dadka la dhisayaa?
Ceesh baad ka hadlaysaa iyo halkan dhow. Aan midh idiin sheego.
Oo bal ninka warkiisa dhegeyso, ninka waa macquule.
Waxaa diihaalka iyo duruufa dagaalada noogu wacan danaysta shisheeye oo dalkii gobol gobol u jaray. Haddaan calanyahow dushiyo daruuraha sare ku geyn, wixii hore aan dayacay dibbaanka hagaajin, dunida adiga u sarreyn. Waxaad ku dawoobaysaa dadka degmada Xamar Weynay, Hargeysa dadkaa ku nool markay isku soo durkaan, dantoodana ay gartaan.
Waa fariid wallaahi bilaad inaade.
Inaad fariid baate wallahi.
Waxbaad nagu kordhisay.
Asal.
Waaryahay malaawe ood magaalada ka fadhiiso dhiyo imaanka alla kaa qaadi.
War dadkaygu hadday fahmaan khayr macdanta kugu duugan iyo khayraadka docdaada yaal, wallahi inay kaa aynu ku noolahay darxumo kagamay tageen.
Waa nin islaama meesha jooga.
Ninka islaamkaa u daa.
Bes.
Iimaan laawayaashana waxaanu leenahay, adeer, calool ma hayno. Ummaddan waxa weeye baahiyuhu dishoodeen iyo dowlad la'aantu, aynu ka shaqayno horumarkooda, wixii dalkan iyo dadkan dan u ahna aynu ka shaqayno.
Hay.
Adiguna iimaan laawow, waxa weeye waad noo yaro dambaynaysa.
Inaadeer waan iska daynayaaba, maxaad iska daa? Wallaahi waan iska daynaya, waa dee dalka aynu
Haddaan calanyahow dushiyo daruuraha sare ku geyn, wixii hore aan dayacay dibbaan ka hagaajino, dunida adiga u sarray. Waxaad diihaalka iyo dagaalada kugu wacan dugaaga shisheeyahee dalkii gobol gobolu jaray.
Waxaad ku dawoobaysaa degmada Xamar Weyne iyo Hargeysa dadka ku nool markay isku soo durkaan dantoodana ay gartaan. Waxaad ku dawoobaysaa macdanta kugu duugan iyo khayraadka docdaadayaal dalkan la soo baxaan. Aad baa umahadsantihiin.
Aad baa umahadsantihiin.
Waqtigoo yar, insha Allah way soo dambayn. Aad iyo aad baan islaamin.
Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan ku darayaa, waxaan kaloo salaan idinka sidaa isxilqaanka ciidamada qalabka sida afartooda noocba. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalin dheelay ciidankii qarankood.
Aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin. Anigoo waktiga dhooraya ayaa waxaan jeclaan lahaa inaan u yeero xildhibaanka xiga, xildhibaankaas oo ah xildhibaan rugcaddaa ah, muddana kusoo dhex jiray siyaasadda Soomaaliya, ahna saaxiibka dhallinyarada. Ila soo dhoweeya Xildhibaan Mustaf Sheekh Cali Dhuxulow. Aad iyo aad ayay dareenkeena u kiciyeen dhallinyaradaasi. Tanina waxay ka mid tahay in Soomaaliya ay tahay mid Soomaaliyana maara aan la kala qaadi karin, qof walbana maaragtay caasimadda uu u siman tahay oo dadka shacabka Soomaaliyeed ay u wada tahay hooyadii kulminaysay. Waan u mahad celinayaa dhallinyarada. Xildhibaan Mustaf Sheekh Cali Dhuxulow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Guddoomiyaha golaha shacabka, ku-xigeenka koowaad, ra-iisul wasaare ku-xigeenka, golaha wasiirada, xildhibaanada, guddoomiyaha gobolka ana duqa magaalada Muqdisho oo ah nin aad iyo aad howlkar u ah, shaqo badanne, soo dhow. Waa ku taageersanaha Cumar, guddoomiye Cumar waa ku taageersanahay. Xildhibaanada labada aqal, maamulka gobolka Banaadir, waa salaamantihiin. Halkan horta waxaa ka hadla saaxiibkay Mahad Salaad, marka isku fikiraana waa taageersana. Haddana waa ciyaaryahan u ciyaara gobolka Banaadir. Waxaan rajaynaynaa inuu nabada inoola ciyaari doono mar dhow hadduu iga aqbalo. Intaas kadib, caawa runtii farxaday noo tahay, waana ka xumaa runtii, waa waqti oo aad iyo aad loo daahay. Waxay ahayd in laydin fasaxo guryihiina adaadiin, laakiin farxadaan ku ciidnay. Guddoonka baarlamaanka anoo runtii ka tirsan baarlamaanka si gaaraan ugu mahad celinaa. Arrinta aan ugu mahad celinaana waxaa waaye matalaadii gobolka Banaadir. Waxay qaadeen tallaabo geesinimo leh. Guddoomiyaha baarlamaanka wuxuu jeediyey khudbad taariikhi ah runtii oo aad iyo aad uga hadlay magaaladan culeys ka jira, dadkan jooga magaaladan culeyska ay qabaanna wuu ka sheekeeyey. Taana waxay keentay dad badan oo xildhibaana ah inuu fikirkoodii bedelo. Aad iyo aad u mahadsan tahay. Khudbad taas lamida waxaa igu dambeeyey oo aan dhegaystay runtii waxay aheeday aniga 10-kii Sebtembar 2012, maalin Isniina, madaxweynihii hore Shariif Sheekh Axmed markii laga raayay. Badanaa markii madaxweynaha Afrikaan laga raayo waxaa laga yaabaa fikir kale. Madaxweynahaas wuxuu jeediyey khudbad taariikhi oo dadka Soomaalida runtii aad iyo aad uga yaabis. Mar kastana waxaa loo baahan yahay madaxdii hore in la xasuusto oo dalkan mar walbaan hadlayn waxaa laga hadlaa dowladdan waxay qabatay. Waa run, dowladdan waa dadaashay, wax badan ay qabatay, taariikhay samaysay, tiyaatarkay furtay, dhismo fara badan ay dayactirtay, laakiin dalkan meeshaas kama imaan, shaqo hore lasoo qabtaa jirta. Madaxdii oo qaranka mar walba in la xasuustaa loo baahan yahay shaqaday soo qabteen. Intaa kadib waxay ahayd caawa runtii siyaasiyiin ka soo jeeda gobollada waqooyi ama aan dhaho Somaliland halkan jooga, waxay ahayd in runtii hadal la siiyo. Waxaan iska dareemi karaa waqtigu inuu yaryahay. Baryahan dambena siyaasiyiin badan, dhallinyaro, dad badan oo caana waxay ka imaanayeen runtii Hargeysa iyo magaalooyinkaas. Mar walba aan arko arrinta aad iyo aad ku farxaa. Waxay dhiiri gelinaya isku soo dhawaanshaha dadka Soomaaliyeed. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala mustaqbalka inaan weekendiga meesha aan Nairobi ka aadi jirna inaan ka aadna Hargeysa iyo Burco iyo dadka isku furmaan haddii la yidhaahdo. Aad iyo aad ugu dambayntii aniga aad iyo aad aan faraxsanahay. Ma raba ballanqaadka guddoonku bixi lahaa inaan dhiibo, laakiin shaki igama jiro in matalaadina la helay, maqaamkiina la heli doono, waana isgarab taagana, waan ka shaqayn doonaa insha Allahu tacala. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay Xildhibaan Mustaf Sheekh Cali Dhuxulow, sida aad wakhtiga u beeqaamisay waan kaaga mahad celinayaa. Waxaan ku soo dhowaanay Gabagabadii xafladdeenna waxaan jeclaan lahaa inaad si furan aad iila soo dhoweysaan guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, oo ah shakhsiga ama mas-uulka iskugu keena caawa gartay in xildhibaanada federaalka Soomaaliyeed uu u mahadceliyo, asagoo ka turjumayo dareenka shacabka Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Banaadir. Mudane guddoomiye, kusoo dhowow. Mudanahana wuxuu ku soo dhoweynayaa marka uu hadalkiisa dhammaysto ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna kusimaha ra-iisul wasaaraha. Marka uu ra-iisul wasaare ku-xigeenka imaado goobtana wuxuu ku soo dhoweyn doonaa guddoomiyaha golaha shacabka. Aad iyo aad ayaa umahadsantihiin.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Inta aanan dhihin wixii aan rabay inaan idhaahdo, waxaan rabaa inaan ku soo dhoweeyo guddoomiyaasha baarlamaanka Hirshabeelle iyo Galmudug in ay ka hormaraan madaxda uu sheegay xiriiriyuhu. Soo dhowaada.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Marka hore waxaan salaamayaa guddoomiyaha golaha shacabka iyo ku-xigeenkiisa koowaad, ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna kusimaha ra-iisul wasaaraha dalka, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, xubnaha labada gole, heer wasiir iyo heer baarlamaan, ra-iisul wasaare ku-xigeen, ra-iisul wasaarihii hore ee Doctor Maxamed Cali Maxamed Geedi, guddoomiyaha baarlamaanka gobolka Banaadir, duubabka dhaqanka oo runtii aan doorkooda la ilaawi karin, iyo dhammaan marti sharafta kale ee goobta fadhisa. Marka hore xafladdan runtii waa xaflad oo waxaan rabaa inuu mahad celiyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ee xafladdan yacni looga abaal celinayo golaha shacabka ee caawa halkaa noo dhigay ee noogu yeeray. Runtii aad uu mahadsan yahay mudane guddoomiye, waxaan leeyahay aad iyo aad u mahadsan tahay. Sidoo kale waxaan rabaa inuu mahad celiyo golaha shacabka uu hogaaminaya guddoomiyaha iyo ku-xigeenkiisa koowaad iyo dhammaan xubnaha baarlamaanka guushii ay ka gaareen muxuu ahaay matalaadda shacabka gobolka Banaadir ku nool ee gaaraya 3da milyan. Runtii waxaan leeyahay golaha shacabka aad iyo aad u mahadsan tihiin, waa idinka mahad celinaynaa anoo ku hadlaaya magaca dowlad goboleedka Hirshabeelle, golaheeda wakiilada iyo shacabkeeda. Sidoo kale waxaan rabaa inaan mahad celiyo madaxweynaha jumhuuriyadda Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, runtii oo codsigiisa ka jeediyey maalintii kalfadhigii toddobaad ee baarlamaankan uu furmayey, runtii ee ayna ka jawaabeen golaha wakiilada Soomaaliya ay ka jawaabeen. Runtii magaalada Muqdisho ma aha lama soo koobi karaa maqaamkeeda iyo waxay mudan tahay. Waa caasimadii dalka Soomaaliya. Runtii waxaa soo gaaray dhibaatooyin fara badan ayaa soo gaaray dowladnimada. Waxaa hadda laga xasuusta waxaa uu weyn Allaha u naxariista intay ku dhimatay, waxay ku dhaawacmeen Ilaahay ha booga dhaya, qaraxii ka dhacay 14kii Oktoobar ee Sooba ka dhacay. Runtii ciddii intaasi macnaha og runtii maqaamka Muqdisho iyo matalaadiisi iyo runtii iyo Muqdisho maxay mudan tahay, yacni inay ka hadlaana ma ahayn. Runtii waxaa kaloo rabaa runtii annaga waxaan nahay heer dowlad goboleed, shacabka waxaan leenahay reer Muqdisho haddii aan nahay dowlad goboleedka Hirshabeelle waa idin barbar taaganahay. Runtii xuquuqdiina inaad heshiin runtii aad aad ayaan muxuu ahaay idinku barbar taaganahay, kuna dadaali doonaa cod dheer iyo cod gaaban. Waxaa kaloo ilaawiyan rabaa inuu mahad celiyo xildhibaanka hogaaminaya labadii muxuu ahaay guddi ee laisku daray ee Ibraahim Isaaq Yarow. Runtii Guddiga farsamada runtii hadduu keeno wax aan la isku fahmi karin lafteeda ayaa dhibaato keeni lahayd, laakiin wax aad u qurux badan ay kasoo shaqeeyeen. Xildhibaan Ibraahim aadan kugu mahadcelinaa. Waxaan rabaa marka maalmahan waxaan maqlaynay siyaasiyiin ka hadlaaya muxuu ahaay arrimaha Muqdisho ama aad u dhaleecaynaya golaha baarlamaanka. Runtii waxaan leeyahay golaha baarlamaanka arrintaas ma mudno. Dowlad goboleedyo ay dadkaasi ku abtirsanayeen runtii Soomaaliya waxaa ka jira 5 dowlad goboleed iyo muxuu ahaay Somaliland oo runtii iida si gaar ah yacni arrimaheeda ay u socdaan. Shanta dowlad goboleed annagu waxaan is leeyahay dadku waxay kula baxaan baarlamaanka oo kale cod ay kula baxaan. Maqaamka Muqdisho iyo xuquuqdeeda dhammaan ummadda Soomaaliyeed shacabkeeda wuu taageersan yahay horta. Markii laga reebo shacabka yacni siyaasiyiin afkooda loogu hadlaho leeyahay ma taageersanidiin. Hirshabeelle waxay taageersan tahay, ay garab taagan tahay, hore gaalka taagan tahay Muqdisho inay xuquuqdeeda hesha, inta dhimanna ay dhammaystiranta fara kama qodna. Galmudugna inay lamid tahay ayaan rajaynaa oo guddoomiyaheeda ayaa fadhiya, asaa ayaa hadli doona runtii. Walaalahayn Koonfur Galbeedna waa lamid runtii. 5 dowlad goboleed markii la qaybiyey 3 iyo 2 waad fahmi kartiin codkaas meeshuu jira. Muqdisho ku dar markii guddoomiyaha hadduu codaynaayo mugta asaa iska bilaabo. Muqdisho iyadana waa isku codaysiyo waxaa u jooga guddoomiyaha gobolka ku dar. Intaas runtii way ugu filan tahay walaalahayn. Waxaan leeyahay waxaa ka sheekeeyey sharciga ay soo martay maqaamka iyo hawshaasi xildhibaan Mahad Salaad ayaa ka sheekeeyey sharciga intaas soo maray in ay dowlad goboleed intay fadhiistaan ay yidhaahdeen sharci ma aha. Runtii waa nasiib darro. Wayna ogyihiin dastuurka dowlad goboleedyada wuxuu qorayaa wixii khilaafsan dastuurka qaranka waa waxba kama jiraan. Waxay la mid tahay golo deegaan ee yidhi muxuu ahay wasaaradda arrimaha gudaha sharcigeeda waxba kama jiraan ay la mid tahay runtii. Waxaan leenahay dowlad goboleedyadaas sharciga ku dhaqma. Forum ayaa u jira dowlad goboleedyada shanta ah inay wada tashtaan. Annagoona aanan wada tashan ayaad go'aamo soo saarteen. Waxaan leeyahay go'aamadaas aad soo saarteen runtii aad ayaan uga xunnahay inaad mar dambe muxuu ahay ka fiirstaan waa rajaynaynaa. Annaguna idinkuma waafaqsan, waxaan garab taagannahay shacabka intaan la egay xuquuqdiisa muddo badan aa la raadinaya ayaan runta garab taagannahay ee Muqdisho. Si kale haddii loo dhiga, walaal raalli iga noqo adiga mikrofonka. Si kale haddii loo dhiga, Soomaaliya waa 18 gobol. Markii laga reebo 5 gobol ee Somaliland, markii laga reebo 13 gobol ayaa soo harayso. Haddii hataa gobollada ha codeeyaan la yidhaahdo, waxaa ka bilowdaa Muqdisho, muxuu ahaay Jowhar, Beledweyne, Dhuusamareeb, intaas waa 4 gobol. Lagu daray muxuu ahaay Baydhabo, lagu daray maxay ahayd Bakool, lagu daray Shabeellaha Hoose, Marka lagu daray Garbaharey, intaas waa imsaa gobol? Waa gobollo badan. Bu'aala way ka aamustay oo cidda cidu kama taliso. Waxaan leeyahay marka gobolladaas Mudugna waa inoo dhexaysaa. Marka waxaa soo haraya maxay ahayd gobolka Bari iyo gobolka Nugaal, iyo waxaa soo haraya dhul kale oo aan codkiisa noo qaybsamo, iyo waxaa soo haraya Kismaayo. Marka waxaan leeyahay Muqdisho codkaas way heshay, oo haddii dhinaca gobol loo dhigana waa kaas, haddii dhinaca dowlad goboleed loo dhigana waa kaas. Marka waxaan leeyahay yaan la siyaasadaynin Muqdisho iyo maqaamkeeda iyo hawsheeda. Runtii baarlamaanka waxaan leeyahay oo ugu horreeya guddoomiyahan, guddoomiye aad oo mahadsantihiin runtii guusha aad gaarteen. Waxaan anigu maalintaas runtii waa fiirsanaya, waxaan islahaa Xaliim Yarey inay June to June ay tiri mogtahay, inay Juunta saddexaad idin gaarsiisay ayaa fiicneed, oo 3 Juun idinkaga dhigtahay fiicneed. Runtii go'aanka aad gaarteen guddoomiyahana wuu sheegay, wuxuu yidhi cadaadis baan ayaa i saarnooy. Runtii waxaa kaloo la yaabanahay dowlad goboleedyada dowladdii Soomaaliya go'aan marka Banaadir waxaa intaas garab taagan dowladdii Soomaaliya. Dowladdii Soomaaliya dalkan matalaysay inay dowlad goboleedyo yidhaahdaan maxay ahaydii hawshaas ma dhici karta, waa nasiib darra oo sharciga ka boodaan. Waxaan rabaa marka madaxweynaha wuxuu cilaamiyey shir yacni isugu imaanayn maamul goboleedyada. Runtii annaga waxaan nahay reer Hirshabeelle, madaxweynaha Hirshabeelle waxaan uu baaqayaa inuu yimaado. Runtii saaxiibadiis WhatsAppka kula hadlaayo oo iska dhaafaya, waxaan leeyahay codkaa duubin nimankaasi. Waxaan leeyahay imaaw muxuu ahay caasimadda muxuu ahay adoo Hirshabeelle baarlamaankeeda iyo guddoonkeeda waad arkaysaa.
Yacni taladooda qaada imaam Muqdisho ee taladaas qaada. Yaan cod lagaa duubin, nimankaas saaxiibadaa cod ay kaa duubin. Araa hadda ka hor cod laiga duubay, yaan cod lagaa duubin aan ku leeyahay. Marka intaas waxaan leeyahay Maxamed Cabdi Waare, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaan intaa leeyahay. Kismaayona waad ogeedo, iyada lafteeda guul badan kama keenin, laakiin waxaan leeyahay dowladdaada iska imaansa, saaxiibadaha telefonka oo iska dhaaf, saaxiibkay ha yimaada, halkaan ha yimaada. Qoorqoor inuu imaanayana waa aaminsanahay. Lafta gareena kaba sii daran, maadaama uu Mursal fadhiyo hadda Jamhuuriyadda RR qofba kama harin iyo ay mudday ay fadhiyaan mugtahay iyo marka waxaan leeyahay aad iyo aad mahadsan tihiin. Marka waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo, xildhibaan Maha Salaad raalli ha iga noqdo hadduu fadhiya. Berigii hore isku tiimaan ahayn, laakiin maalmahan dambaan xoogaha kala leexanay. Shacabka, golaha shacabka codayntay codeeyeen, runtii waxaan leeyahay saddex ayaa runtii ajar ragsiinayeen, ay aad muxuu ahay u asiibeen. Markii ay doorteen madaxweynaha jamhuuriyadda, codkooda meel fiican ayuu maray. Markay ansixiyeen xukuumadda, ra-iisul wasaaraha markay ansixiyeen iyo xukuumaddiisana, codkooda meel fiican ayuu maray. Tan saddexaadna waxay ahayd Muqdisho, maalintaad ansixiseen maqaamkeeda iyo hawsheeda ay ahayd. Waxaa idiin dhiman maqaamkii, idiin dhiman matalaadii waa keenteen. Marka waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeedna waa idin arkayaa. Axzaabta waxaan leeyahay horto golaha axzaabta waxaan leeyahay axzaab ayaga hadda rasmi ah ma jirto, waa ku meel gaar. Intooda badan ee wanaagsan waxay taageereen maxay ahaydii muxuu ahay matalaadda Muqdisho. Inta kalena waxaan leeyahay dowladda aad ka rabtiin inay hadhow xisbi qaran waa xisbigaas iyo shuruucda ay adeen ansixiso, adeen meel mariso iyo golihii shacabku ansixin lahaa, haddaad tidhaahdeen sharcigooda waxba kama jiraan, idinkuna hadhow yaa sharcigeenna meel marina, waa inaa isweydiisiin. Marka waxaan leeyahay xisbi sharci ah oo runtii hadda maanta xisbi qaran dhihi kara ma jiro, waa ku meel gaar iyo waxa lagu shaah caba. Runtii ana xisbi kama tirsani, laakiin waxaan taageersanahay siyaasadda dowladda. Marka axsaabta waxaan leeyahay iyo madaxeenna iyo boorka adinka dambeeya idinla weynaan. Aad iyo aad waa mahadsantihiin. Madaxweynaha jamhuuriyadda waxaan u baaqayaa inuu sharcigaas si deg deg u saxiixo, saasuu ansax ku yahay. Qodobka 72aad ayaan aad u maqalnaa, farqadiisa kadaa kadaa ayaan maqalnaa. Waxaana siyaad barra ah mudul waxay yidhahdeen mugtahay dadkan oo Professor Dhaxay waxay yidhaahdaan mudul ninkii duubayaa ka weyn mugta. War sharcigan dadkii inay bedelaan la rabay ayaa u codeeyey, macan ahaan saasuu ku bedelan yahay, waa inaad ogaata. Haddaad tiraa 72dii waa in la bedelaa, waa la bedelay, waa loo codeeyey. Guddiga dib u heshiisiinta muxuu ahaay dastuurka inay ku daraan bisaha dhiman. Marka waxaan leeyahay caqligaada hadduu batana, Soomaaliya waxay tidhaahdaa macrifada ayuu yareeyaa. Siyaasiyiinta meelaha kaad hadlaaya waxaa u jawaabay siyaasiyiin kaloo fara badan oo ka mid yahay ra-iisul wasaarihii hore muxuu ahay Professor Cali Maxamed Geedi. Kuwaas waxaan leenahay dadku fac oo la da'ah ayaan leenahay mogta, laakiin annaga dowlad goboleedan jawaabayna waxaan leenahay Muqdishow annagaa garab taagan, annagaa hor taagan. Haddaa adinku aad xoogaa si kale idinla muuqatine, maanta annaga ayaa idinka toosane, waddada saxda soo raaca. Dastuurkaas yaroo geedka loo fadhiisan ka qaranka ayaa ka weyn, kaa soo raaca. Waa mahadsantihiin shacabka Muqdisho. Guddoomiyaha gobolka waxaan leeyahay halkaa kasii wad, adiga ayaa ku sharfan inay Muqdisho matalaad hesho maanta, adiga ayaa ku maamuusan. Xafladdan quruxda badan leh na waa kaaga mahadcelinayaa. Tiyaatarka aniga waxaa igu dambeysay 89kii ayaa igu dambeysay, iyadoo halkan lacag yaroo lacag Soomaali uu galaha Professor Dhaxay ay ka heesayana igu dambeysay. Marka waxaan leeyahay dowladdii dhisteen aad ay ugu mahadsan tahay, nabad iyo nolol ha guulaysata. Waa mahadsantihiin, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle. Waxaan kusoo dhaweynayaa guddoomiyaha baarlamaanka maamul goboleedka Galmudug, mudane Maxamed Nuur Gacal. Waxaan rajaynayaa in maaragtay guddoomiyaha uu noo soo gaabin doono asagoo waktiga noo baaqaaminayo. Guddoomiye, aad baad u mahadsantay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Guddoonka golaha shacabka iyo xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliyeed, ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo golihiisa wasiirada, ra-iisul wasaarihii hore mudane Maxamed Cali Geedi, guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle, golaha dhaqanka Soomaaliyeed, dhallinyarada, gabdhaha, bahda saxaafadda, bahda fanka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan filayaa hadal intii la dhihi karo waa la yidhi. Waxaan magaca baarlamaanka iyo maamulka dowlad goboleedka Galmudug anoo ku hadlaaya la qaybsanaynaa hambalyada iyo bogaadinta shacabka iyo maamulka gobolka Banaadir. Waxaan si gaara ugu hambalyaynayaa una bogaadinayaa Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish, oo aan dhihi karno taariikhda Islaamka markii ay ku jirtay hoos oo aad loo baqaayey, Sayid Cumar markuu yimid daaha laga furay. Marka sharaftaas iyo bogaadintaas ayaan u jeedinaynaa guddoomiyaha gobolka Banaadir. Sidoo kale waxaan u mahadnaqaynaa golaha shacabka iyo guddoonkooda kaalintii muggalaheed ay ka qaateen. Waxaa ayadana u mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo run ahaantii ku dhiiraday madaxweyneyaal hore wax ay ku dhiira waayeen. Sidoo kale waxaan mahadda iyo hambalyada la qaybsanaynaa golaha baarlamaanka oon ka rajaynayno inay inta ka dhimanna ku daraan. Intaas kadib aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay una bogaadinaynaa haddii aan nahay dowlad goboleedka Galmudug. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad baan kaaga mahad celinayaa, mudane guddoomiye, sida aad wakhtiga noogu soo gaabisay. Waxaan jeclaan lahaa inay ila soo dhoweysaan Xildhibaan Ibraahim Isaaq Yarow oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed. Kusoo dhowow.
هذا ما سنت. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله، اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Guddoomiyaha golaha shacabka Mudane Maxamed Mursal, guddoomiye ku-xigeenka koowaad golaha shacabka Mudane Cabdiweli Ibraahim Sheekh Muudey, ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna kusimaha ra-iisul wasaaraha Mudane Mahdi Guuleed, golaha wasiirada, xildhibaanada, ra-iisul wasaaraheenii hore Mudane Cali Maxamed Geedi. Aniga Cali Maxamed Geedi ra-iisul wasaarahaygu waa laba goor, laba teeran buu wasiir ii magacaabay, aad baan ugu mahadinayaa. Guddoomiyayaasha labada dowlad goboleed ee baarlamaanka, guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug iyo guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle, dhammaan kasoo qaybgalayaasha, guddoomiyihii gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, guddoomiyuhu waa kacaa u malayna, ha waa joogaa. Dhammaantiin waa idin salaamayaa, qiibaha waa bulshada Soomaaliyeed, dhaqanka iyo culamaa udiinka, dhallinyarada iyo haweenka, dhammaantiin waa idin salaamayaa. Wakhtiga oo aada u gaaban awgeed waan soo koobayaa. Qofkii aan ka tagay oo maamuus leh halkan fadhiya waan ka cudur daaranayaa maadaama xilli dambe ay tahay. Waxaan mahadcelinta la qabaa xildhibaanadii iyo mas-uuliyiintii halkan ka hadashay, guddoomiyaha gobolka iyo maamulkiisa iyo dadka gobolka Banaadir ee reer Muqdisho, mahadcelintii iyo casuumaadda ay noo fidiyeen oo inoogu mahadcelinayaan haddii aan nahay xildhibaanadii baarlamaanka golaha shacabka Soomaaliyeed. Waa runtii inaad na xasuusataan ood na abaal marisaan oo xaflad noo samaysaan waa idinka qabnaa. Guddoomiyaha baarlamaanka ayaana, guddoonka ayaana magaceena ku hadli doona, laakiin waxaan rabaa inaan, mudane guddoomiye, aad ii oggolaato, dhammaantiin ii oggolaataan inaan si gaara ugu mahadceliyo una muxuu ahaa soo dhoweeyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho oo ayaan dhoweyd maalintii maalin ka hor markii shacabka gobolka Banaadir ay iskugu soo baxeen fagaaraha iyaga oo baarlamaanka taageeraya go'aankii ay gaareen, muxuu isagoo magacooda ku hadlaaya Reer Muqdisho, gobolka Banaadir, magacooda asagoo ku hadlaaya, ii mahadceliyey si gaar ah, anigii guddigii aan ka tirsanaa ay noo mahadceliyeen, isagoo magacooda ku hadlaayana dad ma kasta oo muxuu aha magaceena si kale u qaaday noo cudur daaray, inaan halkan ka caddeeyo, mudane guddoomiye, waa mahadsan tahay, waana kaa oggolaanay. Taas horta kelimadaas meeshay ku jirtaa. Waxaan rabaa inaan si gaara, mudane guddoomiye, ugu mahadceliyo hortaada xubnihii guddiga oo farsamada shaqadan soo qabtay oo aad u dirtay oo halkan joogo nagala soo qiibgalay xafladdan, inaan si gaara xildhibaanada loo mahadcelinayo mahad dheeraada inay leeyihiin ka sheego. Taasna waa taas. Xeerarkii aan soo gudbinnay, qaraaradii oo muxuu ah baarlamaanka soo saaray, afartii ay ka koobnaayeen, baarlamaanka waa soo gebagabeeyey. Mahaddaasna waxaa iska leh bacdallaahi subxaanahu wa tacaala, waxaa iska leh xildhibaanada ansixiyey, waa ansixiyeen, sax waaye. Waxay ku timid guddoonka golaha shacabka oo uu hogaaminayo guddoomiye Maxamed Mursal, dadaalkii hagar la'aanta ahay iyo muxuu ahaa odayayntii iyo geesinimadii iyo soomaalinimadii ay muujiyeen iyo khudbaddii khiirada lahayd ee guddoomiyaha golaha shacabka uu ka jeediyey maalintii u dambaysay oo muxuu ahaa la qaadanayay go'aanka u muhiimsanaa. Aad baan ugu mahadinayaa hortiina. Waxaanu mahad gaara u celinaa madaxweynaha jamhuuriyadda. Runtii in la isdafiro ma ficna. Madaxweynaha waa ku dhiiraday golaha shacabka iyo baarlamaankii oo isku dhan hortoodii ummadda Soomaaliyeed oo wada daawanaysa ayuu ka dalbaday, codsaday, wuuna taageeray markay soo baxday. Waa ku mahadsan yahay, maxaa yeelay muddo badana la soo maray intaas, anugu waa soo joognay, rag badanaa xilka soo qabtay oo muxuu ahaa deegaanka aan laga xigin, maysan suuroobin inay sameeyaan, maysan suuroobin, nasiibkooda ma noqonin. Marka qofkii madaxweynihii ku dhiiraday oo sababta lahaa in loo mahadceliyo waa mudan yahay. Intii ka aqbashayna runtii waa ku mahadsan yihiin. Annagana ka guddi ahaan sharafay noo aheedo, way noo fududaatay markii oo madaxweynaha uu codsaday. Mudane guddoomiye, kelimada adaa iskale. Aniga waxaan rabay un intaas inaan sheego. Waxaa ii dheer caawa xildhibaan Cabdi Cali iyo Xamaran ku dhalanay iyo waxbay lahaayeen, rag badana meeshaan ka hadlay, Mahad Salaad iyo isagana waxbuu sheegayey. Marka waxaan leeyahay arbaca rukun baan ku egahay iyo muxuu ahaa Banaadir baan leeyahay, Jaziira ayaa muxuu ahaa xataa maamul goboleedkaygii soo dhacayaa. Banaadir xuquuqdeeda inaan u doodo, ha loo badiy aan dhaho oo u odeeyo, raadiyo, xaq bay igu tahay, waajib bay igu tahay. Mid soomaalinimo markii laga yimaado, gaar ahaan muxuu ahaa deegaan ahaan bay waajib iigu tahay. Marka waxaan leenahay kalamaan kelmadaheedii meesha ku jiray, laakiin laakiinta waxay ahayd un waxbaan wada leenahay aan wadaagno. Aad baa u mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Aad baan kugu mahad celinayaa, xildhibaan Ibraahim Isaaq Yarow. Waxaa markaan soo dhoweynaynaa guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada, mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish. Asagana wuxuu ku soo dhoweyn doonaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna kusimaha ra-iisul wasaaraha. Marka uu ra-iisul wasaaraha, ra-isul wasaare ku-xigeenka imaadana, wuxuu kusoo dhoweyn doonaa guddoomiyaha baarlamaanka. Mudane guddoomiye, kusoo dhowow.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Guddoomiyaha golaha shacabka dowladda federaalka Soomaaliya, ku-xigeenkiisa koowaad, ra-iisul wasaare ku-xigeenka, guddoomiyaasha golaha shacabka ee dowlad goboleedyada Hirshabeelle iyo Galmudug, mas-uuliyiinta isugu jira golaha wasiirada, golaha baarlamaanka labada aqal iyo duubabka, bahda saxaafadda, fanka, mas-uuliyiinta gobolka Banaadir, duubabka, mas-uuliyiinta kale ee nagala soo qayb gala munaasabadan ee aanan halkan kusoo koobi karin, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee dhinacayga fadhiyey, Cali Maxamed Geedi, isagana gadaalaan ka xasuustay.
Walaalayaal, wax badan oo aan rabay inaan idhaahdo waxaa soo afjaray wakhtiga la joogo. Keliya waxaan ku gaabinayaa anigoo ku hadlaya magaca shucuubta ku nool gobolka Banaadir iyo magaaladan Muqdisho oo anigu hadda waqtilxaadirkan aan meeyarkeeda ahay. Waxaan doonayaa inaan halkan uga mahad celiyo golaha shacabka dowladda Federaalka Soomaaliya iyo guddoonkeeda, sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisa, guud ahaan golaha shacabka, inaan u mahad celiyo dhammaan ka soo qaybgalayaasha kala gedisan ee haddeertaan aan halkan ka salaamayey. Intaas ayaan rabaa, waa 100% ayaan ugu raalli uga nahay inaad naga ajiibtaan martiqaadkii casho sharafta ahaa oo runtii sidaan u dhignay si ka duwan u taallay oo aan aad iyo aad uga cudur daaranayo. Runtii sidii aan jeclayn wax uma dhicin, laakiin masraxii qaranka oo muddo aan ka wada maqnayn ee aan caawa isugu nimid ayaan rajaynayaa dulduleelada gobolka Banaadir maamulkiisa in lagu ilaabo. Ma rabo inaan hadalka badiyo wakhtiga dartiis. Waxaan rabaa inaan ku soo dhoweeyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda Federaalka Soomaaliya. Soo dhowow mudane.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Amin dambe ayaan joognaa, mar rabo inaan wakhti badan qaato. Kelmadda muhiimka oo ugu weyn waxaa leh guddoomiyaha golaha shacabka. Waxaan doonayaa laba qodob inaan ka hadlo, ama ugu badnaan saddex qodob oo yaryar. Marka koowaad waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo gobolka Banaadir. Waxaan u hambalyaynayaa guddoomiyaha